Haa.
Sanadkee ahayd?
Bishii Juun 13-keedii 2018-ka.
18-kii. Okay, noo dhex gal.
Horta magacayga hadda ku bilaabaa Ansel. Qisada sida igu dhacday, waxaa jira wiil aan in muddo wada soconay. Anigana markaa waxaan ahaa secondary aan dhiganaya school. Kadib wiilkii markaa ayaan muddo isla soconay. Aabbahay waxaa dhacday faamilkeena markii aan guda galo inuu igu daray wiil oo dhaho wiilkaas baan ku siinayaa, wiilkana ilma adeer aan ahayn marka, laakiin aniga waxaan la jooga adeerkay oo aabbahay islama aan nooleen. Kadib wiilka xiriir baa inaga dhexeeya ayaan markuu xiriir inaga dhexeeyay, wuxuu go'aan ku gaarnay inaan isla baxsano oon ismehersano, inkastoo wiilka asagana uu iska ahaa arday, aniguna aan ahaa arday. Kadib waxaa dhacday inaan soo aadno halka iyo Muqdisho. Markaan soo aadnay xilli habeen ah ee cishada ahayd, aniga asaga is soo raacnay. Markaan soo raacnay gaari baa lana soo saaray, wiila saaxiibayiin buu meesha kula sii ballanay. Kadib waxaan soo aadnay magaalo la dhahayo Daafeed. Kadib markaan gaariga soo waxaan ahayn aniga iyo wiilkii saaxiiba aan ahayn iyo saaxiibkii. Kor horena waxaa saarnaa shiiqi kaasoo ahaa aabahay. Si lama filaana anigu maan arag, laakiin isaguna ima arkin. Waqti cishaha kadib ay ahayd. Kadib markii aan tagnay meeshii, anigu markaan sharaf baan xirnaa waayo faamilkaan ka dhuminayo. Markaan tagay meeshii waxaa dhacday in uu sheikhu uu dhaho iska fid shareerka sida caadada labada qof markay isguursanayaan. Ilaahay amarkii inta gaariga kasoo asaga iga hordegay. Kadib miyaaradan ka arka waa naxay. Durba waxaan sameeyey waa garan waayay, meeshana waa wada joognay.
Qofka dadka isku xiraya aabbaha ahaa miya?
Haa, aabahay buu ahaa oo sheekha. Marka hore imaan buu ahaa, laakiin kumaan ogeyn inuu rag isku meheriyo dumarka iyo ragga. Kadib markaan soo degay waxaan arkay aabahay. Ilaahay amarkiis aniga waa iska soo degay. Markaan soo degay aabahayna waalidka waa ku aqoonsan karaya qaabkaaga si walba wax kuugu xiran yihiin. Meesha waxaa dhacday inaan weji iska feeday, naxdin iyo amkaag aanan ka qaaday. Deetana waxaa dhacday inuu aabahay aan wejigii markaan feeday asiga xoogaa buu naxay. Kadib wuxuu ku hadla markuu aqoon waayay, gooni buu ila baxay. Wuxuu igu yiri, "Maxaad aniga igu soo sheegi weysay?" Asaga mar waan ku dhahay, laakiin wuxuu dhahay jaamacad ay dhammayso ee iskoolkaaga.